Maxaa uu sameeyey keliya? Hantidanu awalba waa soo xaroon jirtay, hantidii ayuu ilaaliyey, sidii ugu fiicnaydna waa loo isticmaalay. Maxaa halkan marka ku jira? Accountability-gii ku jira iyo isla xisaabtankii, waxaa ku jira transparency-gii iyo in xisaabtii si hufan loo ilaaliyo. Meesha maxaa, xagee lagu bixiyey, support documentigeedii, sababtu maxay ahayd, sidee ahayd, oo beenbeen aan ahayn. Tan hadda aqoon-yahanku iswaafajiyaan aan ahayn. Soo ma jeed? Ilaa hadda waa la iswaafajiyaa xisaabta, waa la soo xiraa dowladda. Xafiisaan dowladdiisa xafiiskiisa la xirin ma jiro. Haddana afkeen way isu ammaan, waa runi ma jirto xaqiiqada marka la sheego. Dowladdu waa inay awood u yeelataa dadka xaqooda inay u ilaaliso, dadka xaqooda inay u ilaaliso. Waa in musuq maasuqu uu noqdaa ceeb. Waa qofka lagu yaqaanaa waa inuu bulshada ka noqdaa qof ka takooran, sidii burcadbadeed oo kale. Burcadbadeedda waa dinka garanaa, guryahay dhisteen waa la degi waaye, lianno Soomaalidu xoolaha dowladda xaaraan uma taqaan. Arrintaa ogaada. Waliba burcadbadeedda ogow, markab dad gaarihii leeyihiin bay wax ka qaateen, laakiin khasnadda dowladda ninka ka qaatay, islaanta buushka fadhida oo indhahala baa wax ku leh, hooyada isbitaal la'aan u umul raacaysa baa wax ku leh, qofka kansarka qaba oo meelna aan gaari karin, isbitaalna halkan aan ku haysan baa wax ku leh, midka gaajaysan baa wax ku leh, aabbaha madiinka ah oo mahmuumka ah oo aad iyo aad u murugaysan oo waayuhu ciqaabeen ayaa wax ku leh. Dowlad ka mida dowladihii muslimiinta ama waa ka mida waayihii muslimiintu adduunka hogaaminayeen, sidii ay wax u maamuleen, innagoo ku jaangoynayna ama barbar dhigayna nolosheenna maanta. Xilli xilliyada ka mid ah, dowladdii la odhan jiray dowlad Bani Umaya, waxaa soo maray nin la odhan jiray Cumar ibn Cabdilcasiis, oo culimmada ay u yaqaanaan alkhaliifa alkhaamisa, yani afartii Nebi Moxamed sal alla alay slam ku xigtay, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, ayaa shan looga dhigay. Waqti dheer baana u dhexeeyey, madax badanina waa u dhexaysay. Ninkaasu dowladdiisu dhidibay lahayd. Dhidabka u horeeyey oo dowladdiisu ay lahayd waxay ahayd altawaruc can amwaali almuslimiin, maalka muslimiinta in la iska ilaaliyo. Ninkanuna dee nin khibrad horta, isagoo 46 jir u dhintay, isagoo 46 jira ayuu dhintay, laakiin xukunka kuma soo boodin. Meesha la yidhaha Xalab buu waali ka soo noqday, haddana Madiinu wuxuu ka noqday 6 sano wuxuu ka ahaa waali oo xukun wanaag lagu arkay. Kabacdina waa la soo casilay, waxaa la keenay caasimadii reer Bani Umaya oo Dimashq ahayd ayaa la keenay. Dabeetana balaadkii xukunka looga talinayay ayuu mustashaar ka ah uu joogay. Kabacdina Sulaymaan ayaa u dardaarmay in xukunka loo dhiibo. Dhidibkiisi koowaad wuxuu ka dhigay inuu maalka muslimiinta iska ilaaliyo. Waxaa la yaab leh, markiiba horta wuxuu sameeyey madaxdii lagu yaqaanay in musuq maasuq ku jiro ama kibir iyo qooq iyo qadraso ku jirto ayuu xukun ka qaaday, ayuu xukun ka qaaday. Dabeetana wuxuu keenay dad uu yaqaano oo lagu yaqaano inaysan kibir badnayn, lagu yaqaano inay maalka muslimiinta iska ilaaliyaan, lagu yaqaano hufnaan. Maxaa yeele bulshadu sideeda si kasta oo musuq maasuq u dhaco, bulshadu dad wada musuq maasuq ma aha, dad badan oo hufan baa ku jira, dad badan. Walow Soomaalida hadda waxaa ku dhacay dadkii hufnaanta u badnaa ayaa xukunka ka fogaaday oo aan dowladdaba shaqo usoo doonanayn. Mar wuxuu leeyahay mushaharkaas waa yaryahay, ma tegi kara meesha, iga dhaaf. Mar wuxuu leeyahay niyow Ilaahay baan ka baqayaa, waxaa ma geli kara, iga daa. Mar waaba wuxuu isleeyahay war waxaan maba gaari kartide, ha isku lugoynin. Marka ninkaasu halkaasu horta ka bilaabay, waana arrin muhiima. Marka markii isagu uu sidaa yeelay ayaa islaantiisa Faatima binti Cabdilmalik ayaa xaaskiisa ahayd. Gabadhaas ayaa marka waxaa loo keenay mujawharaat, waxyaabaha la isku qurxiyo sida dahabka iyo oo qaaliya loo keenay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, islaantiisuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Faatimoy, dhegayso, imaa ana aw tilka amwaal ya Faatima, ama mujawharaad kaa qaado ama aniga i qaado. Waxaan kaa codsanayaa mujawharaadka lagu keenay inaad khasnada muslimiinta ku celisid." Faatima way yeeshay, khasnadii muslimiintay ku celisay. Maxaa dhacay marka xilligiisii? Xilligiisi waxaa dhacay meeqas horta muddo intee la ugu xukumayay? 30 bilood, 2 sano iyo 4 bilood buu xukumayay, 2 sano iyo 6 bilood, 2 sano iyo 6 bilood ayuu xukumayey.
Waxaa dhacay kow, waa ninkii u horreeyey oo yiri qof kasta oo yacni u horreeyaana odhan ku guulaystay qof kasta oo dowladda muslimka ah ka tirsan inuu xaq u leeyahay meeluu dego, inuu xaq u leeyahay inuu guursado, inuu xaq u leeyahay inuu faras uu ku socdo helo, oo meesha gaarigu hadda inoo joogo u joogay xilligaas inuu helo, qof kasta oo indhala qof hogaamiye oo mushahar ku qaata inuu helo, shan ilma oo agoonoo walba qof u khidmeeyo u shaqeeya inuu helo, qof kasta oo xanuun musmina ama xanuun yani aad iyo aad u culus qaba inuu helo cid u khidmaysa oo u shaqaysa ayuu sameeyey. Markii dambena waxaa la gaaray inuu qof kasta oo dayn qaba daynta ka bixiyo. Markii dambe waxaa la gaaray in la yidhahdo yaa dayn qaba oo laga bixiya. Dowladda muslimiinta dee xukumaya intay la ekayd waa garanaysaa. Ya weli dowlad intaa la eg ilaa iyo hadda adduunka lama hayo. Qof kasta oo yaa dayn qaba waa la waayey. War yaa raba inuu guursado oo loo guuriyaa waa la waayey. Yaan farasuu ku socdo lahayn waa la waayey. Yaa guryuu dega aan lahayn waa la waayey. Bal barwaaqada uu muslimiinta gaarsiiyey fiiri. Maxaa uu sameeyey keliya? Hantidanu awalba waa soo xaroon jirtay, hantidii ayuu ilaaliyey, sidii ugu fiicnaydna waa loo isticmaalay. Maxaa halkan marka ku jira? Accountability-gia ku jira iyo isla xisaabtankii, waxaa ku jira transparency-gii iyo in xisaabtii si hufan loo ilaaliyo, meesha maxaa xaggee lagu bixiyey, support documentigeedii, sababtu maxay ahayd, sidee ahayd, oo beenbeen aan ahayn. Tan hadda aqoon-yahanku iswaafajiyaan aan ahayn. Soo ma jeedid? Ilaa hadda waa la iswaafajiyaa xisaabta, waa la soo xiraa dowladda. Xafiisan dowladdiisa xafiiskiisa la xirin ma jiro. Haddana afkeen way isu ammaan, waa runi ma jirto xaqiiqada marka la sheego. Marka baa ku jira, waxaa ku jira efficiency-gii iyo effectiveness-kii baa ku jira. Oo waa maxay? Hantidan waa la beekhaamiyey, dayac baa laga ilaaliyey, waxaa loo isticmaalay meeshii munaasabka ka ahayd, waxaa loo isticmaalay sida ugu yar oo shaqadaa kharashka ugu yar lagu qabanayo lagu qabto. Dabeetana hantidii baa badatay, dabeetana ummaddii baa barwaaqo gaartay. Kaas waa tiirka koowaad. Innagana waxaa layna ka rabaa bulshadeennu inay noqoto, dowladdeennu waxaa la rabaa horta inay musuq maasuqa la dirirto. Dowladdeennu markay la dirirayso waa in ilaa nin kasta iyo gabar kasta oo meel madax ka ah horta waa inuu isagu hufan yahay, waa inuu isagu hufan yahay. Laakiin adi haddaa qaadid, shaqaalahana waa qaadayaan, shaki ma leh, shaqaalahana waa qaadayaan. Hadda ka hor baa waxaa dhacday dowlad ka mid ah dowladii Soomaalida, laba agaasime isqabtay, agaasime waaxeed iyo agaasime oo guud baa isqabtay. Dabeetana arrin musuq maasuqa la isku qabtay. Agaasime waaxeedka wuxuu yidhi: "Waxaan u dacwoonaya madaxweynaha." Marka nin madaxweynaha la taliya ah buu u sheegay. Markaasuu ninkii la taliyaa wuxuu yidhi: "Waree, adi waxaan ku weydiiyey, meel geel laga qaadanayo haddaad tirahdo waxaraa la qaadanaya, adaa shaqadaada waayaya. Orod iska fadhiiso, adiga odhad ma tihid, shaqadaada iska qabso." Ninkii ma yeelin, madaxdii u sarraysuu gaaray, isagii baa xilka laga qaaday. Wax dhacay waa. Marka bulshadeennu horta madaxdu waa inay hufantahay, bulshadeennu waa inay u qareentaa in musuq maasuqa lala diriro. Waa inuu qofku ku wacyi gashan yahay. Waa la qaataa qaado waa inuusan oran, waa inuu naftiisa ilaaliyaa, waa inuu Ilaahay ka baqaa, waa inuu karaamadiisa ilaashadaa, waa inuu sharaftiisa ilaashadaa. Qodobka labaad oo xukunkiisa tiirka u ahaa Cumar bn Cabdilcasiis wuxuu ahaa in uu cadaalad dadka u sameeyey, dulmigana la diriray. Markii hore madaxdii dulmiga lagu tuumayo xilku ka qaaday, markii dambena waa ilaaliyey. Nin Yaman ka yimid baa u yimid, wuxuu yidhi: "Dhul aan Yaman ku leeyahay baa layga qaaday." Markaasuu wuxuu yidhi: "Meeshaad joogtid iyo meeshaan joogo waa kala fogtahay." Waaligiisiibuu u qoray, wuxuu yidhi: "Kiiskaas gal, ninkaa hadduu xaqa leeyahay waa in hadda lagu wareejiyaa." Dabeetana wuxuu siiyey, maadaama uu safar dheer soo galay, sahaydii uu ku noqon lahaa ayuu siiyey. Sidii bay noqotay. Meeshii buu tegey ninkii awalba nin damdamlaa meesha ku haystay, damdamlihii waa la qabtay, dabeetana xaqiisaa loo celiyey. Dowladdu waa inay awood u yeelataa dadka xaqooda inay u ilaaliso, dadka xaqooda inay u ilaaliso. Nabadgelyaduna waxay ku jirtaa qofkan xuquuqdiisa gaarka uu leeyahay waa in aan lagu xadgudbin oo dowladdu ay ilaalisaa. Soo ma jeedin? Laakiin annaga hadda maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya mid baa nin karmeeda ama dee meel ku tiirsan baa suu raba yeelaya, ya dadku hantidooda ka qaadaya, dhulkoodu ka qaadaya, guryahoodu ka qaadaya, suu rabuu yeelayaa, wahaluma jar. Mujtamacu hadduu saas noqdana mujtamac baaba'san wey. Tiirkiisa labaad marka wuxuu ahaa cadliga iyo in dadka musaawaad loo sameeyo. Tiirka saddexaad wuxuu ahaa Inuu bulshada la tashado, bulshada inuu la tashado, khaasatan dadka acyaanta ah, inuu mar walba talada weydiiyo oo maaragta maxaan ku leeyahay uu taladii ugu noqdo, sida Ilaahay baa uu yidhi: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Dhidibka saddexaad oo dowladdiisu ay ku qotontay buu ahaa. Ninkaasu wuxuu ummaddii gaarsiiyey 30-kaa bilood barwaaqada aan sheegnay: kan aan shaqayn inuu welfare qaato, kan indhaha leh in loo adeego, agoonta in loo adeego, dadka xanuunsan in loo adeego, qof walba inuu yani qofku markuu degaan leeyahay oo xaas leeyahay oo baabuuru ku socda leeyahay, bulshadaas bulsho raaqiya waa, bulsho hormartay waa, bulsho meel mara weeye. Marka nabigeennana sala Allahu calayh wasalam madaxda markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: "Khiyaaru a'immatikum", hoggaankiina waxaa u khayr badan, "aladiina tuxibuunahum wa yuxibuunakum", kuwa aad jeceshihiin iyaguna idin jecel. Ma aha guulwadayn, jacaylku guulwadayn maaha. Ya in sacab laysu garaaca beena, hadhowna marka xagga la taga layscaayo ma aha. Jacaylku qalbigu ka yimaada. Dadkaasu madaxdooday jecel yihiin, madaxduna dadkooday jecesha. Oo waa maxay marka? Kala sadbursi ma jiro, gaboodfal ma jiro, musuq maasuq ma jiro, dhac ma jiro, isu awood sheegasha ma jiro, laandheere kama jiro. Bulshadaas waa bulsho siman oo cadliga uu ka dhex shaqeeyo. Watusalluuna calayhim wayusalluuna calaykum, waa u ducaynaysaan idinku, ayaguna waa idin ducaynayaan. Soo ma jeedin? Lidaalika islaamnimadu waxay rabtaa in dadku madaxdu madax hufan tahay, bulshaduna bulsho hufan tahay. Maxaa yeele xisaab baaba kaa dambaysa, berri waa lagu weydiin doonaa, adigoo keligaa ayaa qabri lagu geyn doonaa. Oday odayaashii deegaankan ka mid ahaa oo nin cayra ahaa oo dameer raran jiray dhulkaana, waagii hore dameerka in la rarto haddaa la bartay inuu dameerku mufiid yahay. Waagii geela lalahaa oo kibirku iska jiray, dameer ninkii rarta waaba la caayi jiray. Dameerahana xoolo la jecel yahay ma ahayn. Waxaa loogu heesi jiray: "Allow xeradaa xayn waraabiyo yay ku xarbido, allow xeradaa xayn waraabiyo yay ku xarbido." Mid iyu kaa harin wey meel dee waraabe iyay isugu timid, maxaad umalaynaysaa? Ninkaa marka dameerka isagoo rartaa, tolki intay duuleen rag ka midi geel soo qaadeen. Dabeetana waa loo yimid oo waxaa la yidhi, Aw Axmed baa la oran jiray odaga, waxaa la yidhi: "Aw Axmedow, waxaad yeeshaa geelan wax ka qaado." Marra buu yidhi: "La dhaafa geela dhacaa." Waxaa la yidhi: "War dameer baa rarataaye, rati iyo laba rati kala bax." Wuxuu yidhi: "War maandhayno, waxaan idin weydiiyey, qabri ma taqaanaan? Haa. Meel laga jeexo geeso iil la yidhaahda ma taqaanaan? Haa. Aniga rati ma wada geli karnaa?" May baa la yidhi. Ila dhaaf yidhi geel. Ninka hadda waa la yaqaan tafiirtiisii. Ilaahay wuxuu siiyey tafiir aad u fara badan. Ilaahay waa tarmiyey. Haddee aakhirana Ilahay waxaan uga rajaynana jannadiisa inuu geeyo. Waa mithaal raa'ica oo ku tusinaya hufnaanta. Marka waxaa la rabaa kow, musuq maasuqa waa in dowlad iyo shacab qof walbaa naftiisa ka waaniyo, qof walbaana ka hor yimaado. Waa in musuq maasuqu uu noqdaa ceeb. Waa qofka lagu yaqaanaa waa inuu bulshada ka noqdaa qof ka takooran, sidii burcadbadeed oo kale. Burcadbadeedda waa dinka garanaa, guryahay dhistay waa la degi waaye, lianno Soomaalidu xoolaha dowladda xaaraan uma taqaan. Arrintaa ogaada, uma taqaan xoolaha dowladda. Waxay odhanayaan nin raga wey intuu guri dhisay, hadda agaasimo laga dhigay, saddex dabaquu dhisay ku dhahayaan, waa ammaanayaan. Soo ma jeedin? Burcadbadeedka gurigiisana ma degayaan, waxna ka qaadan mayaan, dukaankiisana wax ka iibsan mayaan. Maxaa yeele burcadbadeedda waxay u yaqaanaan tuug xoog wax ku soo qaatay weeye, kan xeeladda ku qaaday. Weliba burcadbadeedda ogow, markab dad gaarihi leeyihiin bay wax ka qaateen, laakiin khasnadda dowladda ninka ka qaatay, islaanta buushka fadhida oo indhahala baa wax ku leh, hooyada isbitaal la'aan u umul raacaysa baa wax ku leh, qofka kansarka qaba oo meelna aan gaari karin, isbitaalna halkan aan ku haysan baa wax ku leh, midka gaajaysan baa wax ku leh, aabbaha madiinka ah oo mahmuumka ah oo aad iyo aad u murugaysan oo waayuhu ciqaabeen ayaa wax ku leh. Kaa nin ragaan u naqaana waxaa leeyahay iska daal, bal labadaana fiiri, isku maraa laba agaasima laga dhigay, weliba kanaa meeshiisu dhacdhac badnay, ya waxna ma qabsan, kana saddex dabaquu dhisay. Mujtamacu waa inay arrintaa ka koraan. Waa in musuq maasuqa hantida dowladda lagu sameeyaa burcadbadeedda inaa loo mid noqdaa, oo qofkaasu takoornaa, oo gurigiisa aan wax laga cunin, oo hoteelkiisa aan la degin, oo baabuurkiisa aan la raacin, oo uu noqdaa qof mambuud ah. Markaasaa laga joogsanaya marka geedkigii. Kaa waa qodob. Qodobka labaad, maamul wanaagga waxaa ka mid ah bulshada waa in adeeg ay u baahan tahay u gaaraa bulshadu. Hadda waxaan joognaa Garowe, waa caasimaddii, soo maa? Waxaa la rabaa Garowe sida caafimaadka iyo waxbarashada u gaarayso, tuulada ugu fogna inuu u gaaro, hadba awooddu intay tahay. Annaga mar walba shareecadeena waxay taqaanaa: laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha, fattaqu llaha ma statactum. Ilahay inta awoodaan ka baqa, waxaadan awoodin laguguma kalifin. Laakiin tuuladu say u fog tahay bay haddana u yar tahay, u dad yar tahayoo waxaa laga yaaba hal qolo iskuula inay u baahan tahay. Laakiin hal qolo iskuula oo nidaamsan oo maaragta maxaan ku leeyahay la qurxiyey oo tacliintiisa la ilaaliyey oo maaragta wax ka soo baxaya la yaqaan oo hela. Caafimaadka sidoo kaleeto, caafimaadka mushkilad weyn hadda ku qabnaa oo ma haysano isbitaaladii loo baahnaa, laakiin xoogaaga yar oo la haysto waa in tuulo walba ama meel kastoo bulsha degan tahay waa inay caafimaad heli kartaa. Xataa waxaa la samayn karaa caafimaad mobile oo reebaadiyaheena dhex mara, kuwa xoolaha iyo kuwa dadka labadaba. Gaari yar oo maxaa la dhahaa, gaariga xunka maxaa la dhahaa, kabta buudka, gaari kabta buudka ah waa raqiis, waa gaari adkaysi badan, waa bahalkiya xoogaa daawo la saaro, dadka la dhex maro ee maaragta la fiiriyo kan xanuunsan paracetamolkiisa. Waagii annaga aan yaryareen waxaa jiri jiray imbratorooyin baa jiri jiray, imbratoria wax la dhahaa jiri jirtay. Imbratoriyadu waa health boardka hadda yar kore ama laakiin dee ka duwan. Aniga xaafadii aan joogay Xamar Madiinaan deganaa, imbratoriyadii ku taalla isbitaaladeenaan ka weyneyd. Xataa kuraasta dhaymada oo lagu fadhiisto waa xasuustaa, kuraas birow saa u wareegsan oo qurux badan bay ahayd. Hadda waxaan ku arkaa kafeteriyooyinka waaweyn oo adduunka kuraastaas kuwa u eg oo alwaaxa baan ku arkaa. Marka waxaan garanayaa qof kastoo xanuunsan kiniini weyn wuxuu ahaano ma garanayo baa lagu siinaya, waxa lagu leeyahay jablaq jablaq. Soo ma jeedin? Dowladdu marka khidma ay qabanaysa ahayd, waxaa laga yaabaa kiniinigaasu ma Bactrim buu ahaa, ma Antibain buu ahaa, ma garanayo anugu. Yani waxaan kaaga wadaa in dadka nabarada loo dhayo la bahalkay caafimaad waay, hooyadu inay meel fiican oo ku umusheesho caafimaad waay. Waxaa la rabaa dowladdu inay ka shaqayso inay dadka gaarsiiso. Maxaa la mid ah? Bulshadeennu waa inay noqotaa bulsho tacbata, khaasatan dadka goboladan dega. Arrintaa waa ku celcelinaya. Waxaa laga yaaba hadda waxa dhalinyaro fadhiya inay jaamacada ka wada baxeen, qaarna aysan shaqo hayn. Dhalinyarada inay hal abuur la timaadaa la rabaa, inay shaqaysaa. Shaqadu waa gobonimo, ogaada. Inaad la soo baxdid waxaad cunaysid. Ya Nabiyullaahi Daawuud maxaa nabigu ku amaanay sal alla alay slam? Kaana ya'kulu min camali yadi, gacantiisa wuxuu ka qabto ayuu cuni jiray. Nabiyullaahi Daawuudna xadaad buu ahaa, tumaal buu ahaa, birtumuu ahaa. Soo ma jeedid? Shaqadu waa sharaf, waa gobonimo. Marka wiilkeenna jaamiciga ama gabadha jaamacadeedda ah inay xoogaa alaaba xaraashta maxaa u diiday? Wiilkeenna jaamiciga hadduu shaqo kala waayo inuu guryaha dhiso maxaa u diiday? Wiilkeenna jaamiciga inuu hal abuur la yimaado oo way xaragoodaan dhallinyaradan, aad bay u xarago badanta. Waa fiiri, aad baan u fiiriyaa. Horta shaquu helaya, markuu shaqo helo markaba baabuur daynuu qaadanaya. Instead of baabuurka daynta aad qaadanaysid 3000, $4,000 oo u qaadanaysid, haddii 100 wiil min 4,000 oo dayna ay qaataan, ya $400,000 waay, oy business macno leh oo ay darseen ka shaqeeyaan, ya bulshadeenu shaqay heli lahayd, iyagu hanti bay heli lahaayeen. Laakiin mentalitygiyaa khaldan. Waxaa laga yaabaa inuu ku labisaya dhar $100 ah, hadduu mid $20 intuu gasho 80-ka kale meel dhigo, ya bulshadaas horey u soconaysa. Bulsho waxay noqonaysaa aan istihlaag kaliya ku jirin, wax soo saar leh. Waxaa la rabaa marka dowladda iyo shacabkaba in laga shaqeeyo bulshadeennu inay xirfad yeelato. Bad dheer baan leenahay. Say dadkeenu u kacaanku waagii wuxuu ku guulaystay waxaa ka mid ahaa markii abaartii dhacday daba dheer, dadka waxaa la dejiyey xeebaha. Xoogaa 10kii qofba hal laash baa la siiyey, shabaag baa la siiyey, wada kalluumaystaa la yidhi. Annaga see bulshadeenna xirfadda kalluumaysiga u bari karnaa? Tsunamigiiba waxaan tagay Xaafuun. Waa ogeed, Xaafuun baa dhibta ugu weyn gaartay. Waxaan isugu tagnay gaal joogi jiray hay'addii la oran jiray UNCTAD. Maya, UNCTAD ma ahayd, waxaa la oran jiray hay'addii guryaha dhisi jirtay, maxay ahayd? UN Habitat. Paula la oran jiray gaalku, waa xasuustaa, Talyaani buu ahaa, oday 80 jir uu ahaa. Wuxuu yidhi dadkan halkan jooga waxay ku fiican yihiin inta la uruuriyo in la guba buu yidhi. Maxaa dhacay aan? Wuxuu yidhi niman Yamaniyiina yimaada baddooda, shabaag bay tuuraan, kalluunkoo dhan ba ila shabaagta kalluunka ma kala taqaan, laba noocoo kalluun ay u baahan yihiin, inta kale iyo kalluunkii oo baktiyay bay badda ku daadinayaan, iyaguna ka gilgilan mayaan. Waxaa kaaga daran buu yidhi, iyagu waa gaajaysan yihiin, kalluun daasad ku jiro dibadda laga keenay cunaan, kii badana ma soo qabsanayaan. Waana reality waddankeena ka jira. Bulsho waxay ku horumartaa inay xirfad leedahay. Xirfadda xoolaha waa inaan baranaa oo dadkeenna barnaa oo dowladdu ka shaqaysaa oo inagu u helansana. Kan kalluumaysiga waa inaan barannaa, kan beeraha waa inaan barannaa. Xirfad kasta, bulsho walba siday xirfad u leedahay ayaa adduunka lagu kala horeeya. Hadda waddanka la yidhahdo Switzerland, xirfadlayaasha adduunka waa dowlad yar, waa aragteen. Xirfadlayaasha adduunka, shaqaalaha xirfadda leh, iyagaa number one ah. Finland baa ku xigta.
Luxembourg baa ku xigta. Kulli dowlado yar yar waa. Markaasaa waxaa imaanaya China, waxaa imaanaya United States, Singapore, maxaan ku leeyahay, Japan. Adduunka xirfadaasaa la isku dhaafo inta qofku wax xoojin karo. Laakiin haddii dadka o dhan la dowladda ha u shaqeeyaan ama shirkad ha ka shaqeeyaan, wiilkeenna wuxuu ogol yahay dowladda xafiiskeeda inuu ka shaqeeyo kow, inuu shirkad ka shaqeeyo labo, inuu xoolo dhoofiyo ama xabag dhoofiyo ama wuxuun u dhoofiyo oo dekadda uu tago, isagu wax daro waxna keeno, inuu qori qaato, nin waardiye u noqdo. Shaqada inta kale gobonimo uma yaqaan. Waa in dhallinyaradeennu ka shaqaysaa oo dadkeenna aan barnaa iyo dowladdeennuba dadka bartaa shaqadu waa gobonimo. Wiilka halkaa alaabta ku sida oo koonfur ka yimid oo suuman, maxaan ku leeyahay, cidiya jar, Allahu mustacaan, maxaa la dhahay, quful alaab isku jirta buu tunka ku sitaa. Wiilkaas calaa muruuri zaman suu u wado gaari gacan buu samaysanayaa meel yaalla, suu u wado sandaqad weyn buu samaynayaa, suu u wado bakhaar buu tegayaa. Ani hadda waddanka hadda muddo dheeraan joogay, dhallinyaradii u horreysay Garowe iyo Boosaaso iyo shaqadaa ka bilowday hal mid kama joogo hadda waddanka. Waxay u wareegeen Dubai, South Africa, Xamar, laanno businesskoodii baa halkan ka qaangaaray. Maxaa wiilka halkan jooga inuu alaabtunka u qaado u diiday? Maxaa gabadheenna u diiday? Niman yahu, caqliyaddaas waa inaan wax ka bedelnaa. Dowladdeennuna waa inay dhiiri gelisaa inay dhallinyaradeennu xirfad yeeshaan, in meelo lagu tababaro loo sameeyo, in la dhiirigeliyo, in mashaariic loo raadiyo. Marka la tababaro, iyaguna inayba gartaan hadda inay lacag haystaan. Waxaan idiin sheegay dadka shaqeeya, wiilasha shaqeeya oo dhan iyo gabdhaha shaqeeya badankood baabuuray wataan. Baabuurtaa bangiyada dayn looga qaataa. Lacagtaa isu geeya oo mashruuc la yaqaan ku sameeya, xoolo dhaqa, kalluumaysi sameeya, beeraysi sameeya. Dowladduna waxaa hormuud u noqoto. Ballanteennuna waa maxay? No musuq maasuq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.